Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha.
Yeah, it's on.
Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha.
Ayaa soo galay.
Hana soo fadhiiso.
Asxaabta ma soo galeen? Maasha Allah. Habeen wacan oo wanaagsan. Ani Raadsanaya.
Asalaamu calaykum. Salaamayna.
Iga raali noqdo. Habeen wanaagsan, soo dhawaada asxaabta. Ma invite garaysay? Ma dirtay? Cabdulaahi Rasmi Ruume, kulligii soo dhawaadaya asxaabta. Caawa xooga waa idinka soo yaro daahnay sababa aawadood, marka apology waa idinka raali garaynaynaa insha Allah tacaala. In haddii wixii ka dambeeya week walba waxaan soo gelinaa 8 o'clock on time. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan ee xiiseeya barnaamijka Guurdoon oo soo dhawaada, waa idin wada jecelnahay. Habeen wacan oo wanaagsan, naga raali noqda yarleydan soo noqonay. Sorry, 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 mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada wiilasheena Qays kulli, soo wada dhawaada. Hay bisin ku qaba.
May u yara sug.
Insha Allah.
Dadka waxyar ha sugeen. I'm gonna turn off the thingy.
It's there. Hello. Asalaamu calaykum. In yar like soo qabanaan gabanaya. Asalaamu calaykum. Qofkuu kusoo celinayaa, raali noqda in barnaamijka haddan soo galnay insha Allah tacaala.
Horta codka haddii si fiican loo maqlayo.
Wax yar hoos loo dhigo ka qab qofka soo wactamaya. Soo dhawaada in dee qofka hadda soo wactama insha Allah tacaala in yar.
Okay, mid un baan rabaa inaan u sheego dadka soo wacaya. Waxaan ujeeda dad aada u fara badan baa runtii soo wacaya, khadadka ha laisu yaro kaadiyo. Codkana haddaa si fiican u maqlaysaan, please noo soo sheega. Asalaamu calaykum dhammaan dadka barnaamijkan cusub Guurdoon ku xiran. Waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Dad badan, barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh, okay? Waa barnaamij qiimo leh, waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka guurdoonka ah siday maaragtay isu calman lahaayeen. Maadaama nahay dad social mediada ku jira, maadaama nahay dad arrimaha baraha bulshada aan inteena badan aan isticmaalno, si aanad dad aada u fara badan baa runtii maxay to ay dhacdaa in ay si khaldan u isticmaalaan maxay to Facebooka matalan ba aakhirkana ay ku dhacaan, ay ku dhacdo inay maaragtay kala soo kulmaan dhibaatooyin, ay tahay in qofka ay la sheekeysan jireen oo kale, for example, gabadhu rabo inuu guursado ama inanka gabadhu wiilku gabadhu rabo inuu guursado, inuu qof khaldan ku noqoto, been ma marka qaarkood sawiro beena, dhaqamo beena laisku arko. Marka taasaan rabnaa anagu inaan saxno, annagoo in ku caawin doona sidii insha Allah maaragtay tacaala ay noqon doonto labada qof ay isu calman doonaan, maadaama nahay dad annaga si maaragtay xooga runtii u isticmaalna maxay hayto social media, experience badanna ku leh, barnaamijyo badanna ka sameeyey maxay hayto social media. Koley dad dhalinyaro badan baana soo wacday, telefoonkan ma istaagayo, kor buu u dhaafay, yani kunaan fooqal kunaan baa runtii dadka soo wacaya. Marka mid baan raba horta inaan dadka fahamsiiyo barnaamijkan Guurdoon horta muxuu yahay, because dad badan baa hadda imkadan dadkii wiigii toddobaadkii hore, laba 2 weeks ago barnaamijkii markan aan galnay, dad baa yani na soo wacay. Inamadii qaarkood waxay ku leeyihin ama gabdhii waxay ku leeyihin, "Aawey maxay hayto gabadhii igu xidhoo kale?" Ama inanta waxay leedahay, "Wiilkii igu xidh." Yani qofkii guurdoonka ahaa waxa weeye si deg dega waxaad u malaysan uu cararayo. Marka waxaan waa guur.
Waxaa fiican chance Fiican in la siiyo.
Ha la istartiibiyo.
Qiimo badan qofka markaa guursanaysa is not easy. Gabar quality ah yani aad dhaqan kartid, wiilashana sidoo kale.
Waxaan rabnaa at least 3 months inaan ku search garayno gabar walba wiilkeeda kusoo aadi lahaa iyo wiilba gabadha kusoo aadi lahaa. Marka rushka iska dayno. Waxaan rabnaa annaga wax macquula inaan sameyno, in aan sameyno qofka aan no soo wacday inaan u search garayno qof wanaagsan u dhaqmi karto. Gabdhahana sidoo kale, gabdha badanaa cishoonayo Messengerkay soo galaan. Gabdhahana waxaan leeyahay soo wactama, wiilasha way soo wactamayaan, waxba luuqa soo gelina, live usoo wactama, dooqaagaa la baxaysa. Hadda rag badan waxaan hayaa, maxay ahaydee, London gabdhaha degan, wiilal badan oo shaqaystaan hayaa, London degan, shaqo fiican haysto, maasha Allah, chance ka faa'iidaysta. Gabdhaha Canada degan sidoo kale, ayagana wiilal fiican aan u haynaa shaqaysto. Africa sidoo kale, Soomaaliya, Kenya. Marka please chancekiina ha dhuminina. Gabadha waxaa laga yaabaa intaas in ay Facebooka wiil ku baranaysay. Badanaana guurka dadka badanaa way isla gaaraan, qaarna islama gaaraan se cancel. Badanaa guurka waa nasiib, laakiin annaga waxaan idiin search garaynaynaa ama qofkuu dhigmo nasiibkaa waxaa kasoo qaadanaa nafteenoo kale, ilaan annaga nafteena ma gelinayn maanta meel xun. Sidaan u helna wiilasheena wanaagsan, maasha Allah. Hadda ragga wanaagsan oo dhan waxay kusoo xirmeen barnaamijka Guurdoon. Marka waxaa idiin leeyahay gabdhaha iyo wiilasha luuqa ha laga soo baxo, live usoo wactama, maasha Allah. Annagana 3 bil baan rabnaa gudaheeda inaan Ilaahay idinkii dadku iskugu horeeyo ee isgursanayo inaan isku habeeno. Marka please and please, barnaamijka barnaamij wanaagsan waa, ka faa'iidaysta.
For example, hadda toddobaadkii dhaweed dad badan baana soo wacay, inamo iyo hablaba isugu jira. Qaarkood waxay ku leeyihiin, matalanba tusaale haddaan siiyo, aaway gabadhii, maxay tahay, lay guurin lahaa, ama inanta wax leeda aaway nin. Marka sidaas maaha sheekadu. Waxay anagu qof kas yani waxaan wax weyn waa guur. Marka wax anaga rabno inaan ka fiirsano dadka mataqaana isu qalmo. Qof kasta wuxuu sheeganaya, qof buu sheeganaya. Barnaamijkana waa barnaamij ka duwan waxyaalo hore. Haddaa matalaba wax lamid oo kale aragtay barnaamijka, waxaa soo geli kara oo soo hadli kara oo chanceiskiisa ka qaadan kara qofku yahay 18 sano ilaa 80 sano. Yani haddaad jirtid 60, 70, 80, still waad soo wici kartaa. Maybe laga yaaba inaad maaragtay adiguna qofkaad calmanaysid.
Mustafa Xaaji, waxaan haynaa gabdho lacag leh. Garoobada ha tilmaamin, xoogaa waxa waa yar ceeb waaye. Gabadhaha iyo garoobka way siman yihiin, aan dumarka waa hal. Horta raggeena mid baan rabaa inaan u sheego. Everyone uu kusoo wacay wuxuu kuley gabar garoobaa rabaa, gabar lacag haysataa rabaa, gabar garoob ilma haysato.
Ma jirto gabdhaha garoobada hadda way shaqaystaan.
Runta Idiin sheegaya, gabdhaha garoobada iyo gabdhaha hadda waqtigan xaadirka way siman yihiin. Sibay u siman yihiin, kartiday ka siman yihiin, naagnimaday ka siman yihiin, waxqabadkay ka siman yihiin. Qof walba xooluhu haysta wuu shaqaystaa, laakiin iska daaya wiilasha qaarkood, ragga ma wada aha, inaad dhahdaan gabdhaha garoobada ladanaa rabnaa. Please and please, ani markaa waxaad kusoo qortaa wadnaha i xanuuno, because gabdhaha waxa waaye aad saas dhehaysaa waa gabdha annagoo kale ah. Marka don't do it. Aan walaalanahay ma qaadan karno. Please, garoobadan iyo lacag iyo bla bla, lacag xoog baa leedahay, adigaa shaqaysan kartid.
Midda kale, maxay tahay barnaamijkan? Waxay ogaataan annaga qofka dadka las meesha kasoo qeybgeli doona horta waa dad wada shaqaysta, waa dad wada mature ah, waa dad maxay ahayd maasha Allah ya fahamteen. Marka dad baa waxay leeyihiin matalan ba inamada matalan ba raba gabdho lacagla oo kale. For example, waxaan rabaa u sheego, hadduu qofku rabo inuu qiimihiisa hoos u jebiyo, yacni nin dhan baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa gabadh shaqaysataa. Maxay tahay gabadha hadda shaqaysataa? Gabadh shaqaysata micnihi waa gabadh maasha Allah ya. Marka gabadh maasha Allah ya, waayo nin aanay shaqaysan horta uu guursanaysaa? Su-aashaas waa in la isweydiiyaa. Marka ragga hadda imkadan u malaynaya barnaamijku inuu joog yahay.
U sheeg Faisa inuu soo qori karin qofka uu gabar garoob aan lacag rabaa.
Maya.
Pagekeena kama mid maha.
Dadka maaragtay Barnaamijka horta si fiican loo fahmay.
It's not welcome.
Dadka u malaynaya meesha inay ciyaariyo matalanba, runtii qofkii ciyaariyo kaftam iyo majaajilo raba inuu meelo kale u raadsan karaa barnaamijkan.
Sorry. Wacalaykum salaam. Sabrina.
Gabadha oo shaqaysata oo ganacsata ah, qofka dhahaya gabadh lacag laan rabaa, Gabadhaas micnihi waa gabadh shidan, waa gabadh lacag haysata.
Soo dhawow. Faarax, soo dhawaa baayo.
De gabadh lacag haysataana waxay raadsanaysaa nin oo hagaagsan bay raadsanaysaa.
Levelkeeda ah.
Nin levelkeeda raadsanaysa. Marka horta marna ha ku seexanin ya ma shaqaysto, marna ha ku sharaxanin inay gabadh shaqaysataa inay maaragtay ay qof aan shaqaysan.
Soo abaarto. Allah yasalimak. Aato Maxamed.
Marka barnaamijka waan furayna, waxaan sugaynaa callalka qofka nasiibka u qaata.
Axmed, soo dhawaada.
Kolley
Jamaaca Calis waa soo dhawaa adigana.
WhatsAppkii uu qoran yahay. Marka qofka ugu horeeya barnaamijka runtii ka qayb qaadan doona caawa, wiilasha toddobaadkii hore, 2 weeks ago, iyaguna soo wacayna, waxaan rabnaa inaan xusuusino magacyadoodii.